Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada Gari Global Network. Maanta waxaan idin haynaa warbixin ku saabsan gobolka Daawo iyo madaxweynaha kililka shanaad, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Warbixintuna waxaa noo diyaariyey walaalkeenna Abaganaale. Warbixintuna waa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meelaa joogta waa idin salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaa idin leeyahay. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ee beryahan am labada maalmood taagan, runtii ka dhacday Mooyaale. Arrin aada u xun inay dhacdana ahayn oo ka maqnaanshaha maaragtay madaxweynuhu uu ka maqnaaday meel aad iyo aad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed oo degta Geeska Afrika, waayo meeshaasi waa meel hadda noqonaysa dikad ama dikadda qallalan. Marka madaxweynuhu ka maqnaanshihiisa annagu waxaan u aragnaa inuu galay khayaamo qaran, waayo in muddoba wax baa la sheegayey, in muddoba wax baa la xamanayay. Xantii maanta ayay soo baxday. Ka maqnaanshaha meeshaas uu ka maqnaaday kastanka ama maaragtay oo furdadda ama dikadda la furay oo dikadda qallalana oo madaxweynaha Oromo uu ka qiib galay, prime ministerka Ethiopia uu ka qiib galay, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu ka qiib galay, ee guddoomiyaha gobolka Marsabeed Maxamed Cali uu ka qiib galay, intaasu wasiira, intaasu ummada ay ka qiib galeen, oo hal qofa kinilka shanaad ka tirsan madaxdiisii sare aan cidna ka soo qiib galin. Marka arrinkaasi waxayna tusaysaa waxyaabaha biryahan baa laisla dhexmarayo in Mustafa uu rabo saddex meel oo maaragtay ka mid ah dhulka Soomaalida inuu maaragtay uusan dan imuraad toona ka lahayn. Waxaana ka mid ah saddexdaasi magaalada Mooyaale, magaalada idinkunana wada taqaanaan, intaasoo wiil Soomaaliya ay ku baaba'een, intaasoo ummadda ay ku baaba'day. Maanta tan oo inuu Mustafa uu si raqiisa oo maaragtay kaga tago oo isagoo aan cidna la tashanin dhul Soomaaliya ay leedahay. Ka maqnaashihiisii Mustafa oo meesha ka maqnaaday, xantii la sheegaya ayay maaragtay caddaynaysa. Xantaasi waxaa weeye in Mustafa uu rabo magaalada Mooyaale inuu maaragtay uu ku daro Oromo region ama gobolka Oromada, isagoo dantiisi gaarka u yeelaya, danta guuda ummadda Soomaaliyeed isagoo u danaynaynin. Tan labaad, gobolka Shiniile waad aragtay, maalin dhowood 28 qof baa lagu dilay. Mustafa muusan kama hadal. Meesha waxaa haystaa Cafartii baa haysata, taa naftigeedii kama hadal. Taa naftigeedii waxay noqonaysaa khayaamo qaran oo labaad bay noqonaysaa. Wiilasha halyey Soomaaliyeed oo ku go'doomay magaalada Maqalay oo runtii aanan lahayn cid kale u gurmataan waxaan isaga ahayn dadkaasi oo waxbarasho halkaas u aaday oo meesha ku go'doomay Mustafa. Markaa walaalayaal, ummadda Soomaalida inay dhagaysanayso meel aad dunida dacladeedaad ka joogtaan, Mustafa dan ummadda Soomaaliyeed meesha uma fadhiyo, dantiisii gaarka ayuu u fadhiya. Wuxuu rabaa in dhul Soomaaliya ay leedahay, dhul Soomaaliya ay leedahay inuu si tartiib tartiiba isagoo dantiisii fiirinayo uu ku wareejiyo, qaar Cafarta ku wareejiyo, qaar maaragtay uu ku wareejiyo Oromada ayay maaragtay ayuu rabaa. Mustafa yuusan idin sirin. Mustafa uma fadhiyo danta ummadda Soomaaliyeed. Mar labaadii mar saddexaad waanu ku celinayaa inuusan u fadhinin danta ummadda. Haddii u fadhin lahaa danta ummadda Soomaaliyeed, muusan ka maqnaadeen magaalo caana oo maaragtay oo la yaqaano oo aad muhiim u ah. Inkastoo dhulka Soomaaliyeed meel walba oo ay muhiim tahay, laakiin magaalada Mooyele ka muhiimsan ma malaynay inay jirto. Dirdhawana, Dirdhawa hadduusan Dirdhawa ahayn, Dirdhawa naftigeedii Mustafa dani muraadka ma laha. Marka ninkaani waa annagu ma garanayo, ma ninkaa wuxuu u shaqeeyaa dowlad kale? Waxaana loo xantaa inuu hadda shaqadiisii ama ma aragtay wuxuu mar walba garab taagan yahay gobolkan Amxaarada ah oo saboort garaynayo. Ma garanayo sababtu waxay tahay. Haddaad weydiiso oo dadka degan Amxaarada, waxay leeyihiin Mililikii labaad baa noo soo baxay, Mililikii labaad baa noo soo baxay. Laakiin waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, Dhulka Soomaali meel ama Mooyal ha noqoto ama Shilnile ha noqoto ama Dirdhawa ha noqoto ama meel kale ha noqoto, waxaa leh Soomaali baa, Soomaali baa leh dhulka Soomaali, Soomaali baa iska laha. Ha u arkina inuu Mustafa ka maqnaanshihidiisii uu meesha ka maqnaaday aan runtii waa arrin runtii aad looga xumaado, waa arrin aad looga xumaado. Waxaan u aanaynaynaa inuu rabo sidii ay maaragtay oo dhulkaasi oo magaaladaasi Mooyaalay oo si tartiib tartiiba inuu ku wareejiyo Oromada, si tartiib tartiiba uu rabaa inuu ku wareejiyo. Sababta ku kalliftayna ma garanayno. Soomaaliyana inay dhegaysanayso meela dunida dacaladeedaad ka joogtaan u dhiidhiya dhulka Soomaaliyeed, meel walba, meel walba oo dhul Soomaaliya ha loo istaago. Ninkan Mustafa Cagjir la yidhaahdo dani muraad kama laha, dan gooni ayuu wataa. Ee marka haddii uusan dan gooni wadanin, maanta wuu tegi lahaa Mooyaale, wuu tegi lahaa, saxeexaasi ayuu ka qiibgeli lahaa, ummaddiisii ayuu la qiibsan lahaa. Ha u malaynina inuu madaxweynaha ee dhul Soomaaliya ay leedahay. Nin qadiyadda Soomaali difaaci karaba ma maahan. Waanu aragnay. Soomaaliyey, isku tashta, dhulkiinna yaa la qaadanin, dhul u dhiidhiya ayaa idin leeyahay. Anigu ma garanayo inuu madaxweyne u yahay Soomaali. Waxaan u malaynaya inuu yahay qoladaa maxaa Baxardaar iyo dadka meelaha degan ayuu madaxweyne u yahay aan u malayna. Hadduusan ahayn wuu ka qiibgeli lahaa. Maalintii dhagax la dhigay waxaa ka qiibgalay dhagax dhiggaasi madaxweyne isagii ka horreeyey, Cabdi Maxamed Cumar baa ka qiibgalay. Furitaankii ayaa ka muhiimsan. Waa la furay meeshii, dikad waay, dheefti ka soo baxda waa inaad Soomaalina qiib ku yeelataa. Ma ahayn inuu rumo kaliya ay qaadato, federaalkuna qiib ku yeesha. Aawe ciddii noo soo dhacinaysa qiibteennii? Mustafa ma imaanin, khayaamo qaran buu galay Mustafa. Khayaamo qaran ha lagu qaado kuwa baarlamaanka, khaasatan kuwa baarlamaanka Soomaalida. Mustafa baarlamaanka ha lagu horwaco, ha caddeeyo sababtii uga maqnaaday, hana caddeeyo sababtii uga maqnaaday. Haddii sabab loo waayo, waxaan qabaa Mustafa in mooshin laga keeno, Mustafa in mooshin laga keeno ayaan qabaa. Waayo ninkan dhul Soomaaliyeed uu rabaa in si tartiib tartiiba uu ku wareejiyo, isagoo dantii gaarka ahaa isagoo lahaa uu fiirsanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq. Magaciigna waa Baganaaday.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane. Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii argantal qaba waxaan gocasho reemaaba. Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii argantal qaba waxaan gocasho reemaaba. Gaajada jidhkaygii wuxuu golongol dhubtaba. Dhulka waxaan Sugayniyo waqtigii wayna soo galay. Galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galay.